Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaalada guud ee Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyo ciidan, shacabka oo barakac bilaabay iyo shirarka nabadeed ee ka socda deegaanada hoostaga Buurame. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaan si guud u faahfaahin doonaa xaaladda guud ee gobolada Awdal iyo Salal, halkaas oo saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemay xiisad amni iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isu soo taraya. Wararka naga soo gaaraya deegaanadaasi waxay sheegayaan in weli xaaladdu tahay mid aada u kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale ay dib u qarxaan dagaallo haddii aan lagu guulaysan dadaalada nabadeed ee socda. Inkasta oo maalmahan aan dagaal weyn si toosa uga dhicin inta badan goobihii hore loogu dagaalamay, haddana wararka laga helayo deegaanka ayaa tilmaamaya in xiisaddu weli aysan hoos u dhicin. Dad badan oo deegaanka ku sugan ayaa sheegaya in labada dhinac ay sii wadaan diyaargarowgooda. Waxaa muuqata in waddooyin badan oo muhiim ahaa ay noqdeen kuwo si dhow loo ilaaliyo, iyadoo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iyo shacabka qaarkood ay yaraadeen. Ganacsataduna waxay sheegayaan in dhaqaalaha deegaanku uu si weyn u saameeyey cabsida dagaalka. Mid ka mid a arrimaha ugu hadalhaynta badan ayaa ah wararka sheegaya inay socdaan dadaallo lagu sii deynayo laba nin oo la sheegay inay dhowaan afduubteen koox ka tirsan maleeshiyada beesha Ciise ee deegaanada gobolkaasi. Wararka deegaanka waxay tilmaamayaan in odayaal dhaqameed, waxgarad, culamo udiin iyo xubno kale ay dhexdhexaadin wadaan, waxaana ay bilaabeen waanwaan lagu doonayo in labada nin lagu soo daayo si nabad ah. Ilaa haddana ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya wakhtiga lasii daynayo ama heshiiska madambeysa, balse dadka deegaanka waxay rajo ka muujinayaan in wadahadalladu ay midho dhalaan. Haddii arrintan lagu guulaysto, waxay noqon kartaa tallaabo muhiim u ah dejinta xiisadda. Dhinaca kale, warar kale oo naga soo gaaraya deegaanka Aasha Cadde ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqi ciidan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gaadiid ciidan la arkayay, ciidamo is uruursanaya sidoo kale, islamarkaana la kordhiyey feejignaanta. Wararka qaar waxay sheegayaan in labada dhinac ay doonayaan inay muujiyaan awooddooda, taasina waxay sii kordhisay walaaca shacabka. Degmada Lughaye ayaa iyaduna ka mid ah meelaha sida weyn loo hadal hayo. Wararka deegaanka waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan, kulamo amni iyo abaabul kala duwan lagu arkay maalmahan. Inkasta oo aan dagaalku dhicin degmada gudaheeda, haddana dadka deegaanka waxay sheegayaan in xaaladdu aysan caadi ahayn. Waxaa jira cabsi laga qabo in haddii xaaladda meelaha kale ay kasii darto ay saameyn ku yeelato gudaha degmada. Heemaal ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha laga dareemay dhaqdhaqaaqyada. Wararka deegaanka waxay sheegayaan in ciidamada iyo maleeshiyaadka kala duwan ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda. Waxaa la sheegay in waddooyinka qaarkood ay noqdeen kuwo si dhow loo ilaaliyo. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay dareemayaan walaac sii kordhaya. Ceel la helay ayaa iyaduna noqotay meel kale oo xiisadda si weyn looga dareemay. Wararka la helayo waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabul iyo diyaargarow lagu arkayo deegaankaasi. Ilaa hadda lama soo sheegin dagaal toos ah oo halkaasi ka dhacay, balse dadka deegaanka waxay sheegayaan in cabsi badan ay jirto. Dhammaan xogaha ka soo baxaya goobaha kala duwan waxay muujinayaan hal arrin oo isku mid ah, taasi waa in labada dhinacba aysan joojin diyaargarowgooda. Wararka deegaanka waxay sheegayaan in ciidamo la abaabulayo, saanad la uruurinayo, gaadiid la dhaqaajinayo, sidoo kale feejignaan joogto ah ay jirto. Tani waxay sii kordhisay walaaca dadka shacabka ah. Mid ka mid a arrimaha ugu murugada badan ayaa ah barakaca shacabka. Wararka laga helayo deegaanada qaarkood waxay sheegayaan in qoysas badan ay bilaabeen inay ka guuraan goobaha ay ka cabsi qabaan in dagaal ka qarxo. Qoysaskaasi waxay u guurayaan deegaano ka nabdoon eheladooda ama magaalooyinka waaweyn. Barakaca ayaa saameeyey Caruurta, haweenka, dadka waayeelka ah iyo xoolo dhaqatada. Ganacsiguna wuu yaraaday, waxbarashaduna meelo badan ayay hakad ka gashay. Dhinaca kale, waxaa socda dadaalo nabadeed. Wararka ayaa sheegaya in deegaano hoostaga Buurame ay ka socdaan shirar ay isugu yimaadaan odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, culimowdiin. Shirarkan ayaa looga hadlayaa sidii colaadda loo joojin lahaa, sidii loo dejin lahaa xaaladda iyo sidii loo xoojin lahaa wadahadalka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha waxay ku baaqeen in la joojiyo hadallada hurin kara colaadda, waxayna ugu baaqeen dhinacyada inay fursad siiyaan nabadda. Gabagabadiina, xaaladda caawa ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli lagu tilmaami karaa mid kacsan oo aan deganayn. Wararka deegaanka waxay sheegayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo Aashacade, Lughaye, Heemaal iyo Ceel La Hele, halka shacabka qaarkood ay bilaabeen baraka cabsi awgeed. Dhinaca kale, waxaa socdaa dadaalo lagu dhexdhexaadinayo sii deynta laba nin oo la sheegay in la afduubtay, waxaana sidoo kale deegaano hoostaga Buurame ka socda shirar nabadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda. Waxaa muhiim ah in la kala saaro wararka la xaqiijiyey iyo sheegashooyinka kasoo baxaya dhinacyada kala duwan, maadaama xogaha ka imaanaya goobaha colaadu ay mararka qaar iskhilaafsi karaan. Rajada ugu weyn ee shacabka ayaa ah in dadaalada nabadeed ay guuleystaan si looga baaqsado dagaal hor leh loona ilaaliyo badqabka dadka rayidka ah. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qeybta faallada. Mahadsanidin.